Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid, ayaa maanta magaalada Ceerigaabo ka daafuray tartanka kubadda cagta ee kooxaha heerka koowaad. Waxaana munaasabadii lagu daafurayay tartankaasi kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, maayirka degmada Ceerigaabo iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag. Waxaana munaasabadii lagu daafurayay tartankaasi kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, maayirka degmada Ceerigaabo, barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid, maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha barsaabka gobolka Sanaag, Maxamed Khaliif.
Cagta si live ah looga baahiyo live streamka oo ay u socoto, taasoo faa'iido u yeelan doonta in 30 sanno ama 20 sanno kadib ay dhallinyaradu iyagoo documentary ay heli doonaan. Waxaa kaloo ka faa'iido tahay khaladaadka ciyaaraha ee dhaca in halkaa aanu kala socon doonno oo waxyaabihii lagu go'aan qaadanaya ay ka mid noqon doonto. Runtii xukuumaddu intii ay jirtay waxaa kaloo ay maalgelisay in ay dhammaan caasimadaha dalkao dhan la dhigay rooga artificialka, iyadoo aan dalka Somaliland ka helin wax ictiraafa ama wax gacanqabasho ah caalamka ayaa ay noqotay mid laysku tashaday. Waxyaabahaasoo dhanna wax laga bixiyey cashuurta.
Sida uu sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda cayaaraha, waxaa laga daafuray cayaartii gobolka Sanaag ama degmada Ceerigaabo, magaala madaxda Ceergaabo. Nasiib wanaag, waxaa nala jooga guddoomiyihii gobolka, waxaa nala jooga wasiirkii jidadka, horumarinta jidadka iyo gaadiidka, Cabdirasaaq, oo isna noola jooga. Aad baan ugu faraxsannahay runtii. Waxaan rajaynaynaa inay si fiican bay noogu bilaabantay, si fiican inay ku dhammaatana insha Allah waan rajaynaynaa, waan u diyaar garoobay.
Maanta dee xukuumadda jirta ee madaxweynuhu hogaaminaya Muuse Biixi Cabdi waxay ku guulaysatay inay qurxiso garoommadii, dhallinyaradana guul bay u tahay. Waxaa kaloo gobol ahaanna nasiib weyn aan u hellay inuu maanta nagala soo qayb galo wasiirka jidadka iyo gaadiidka Cabdirasaaq oo maanta nala dahfuraya ciyaaraha.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash.
Waxaan leeyahay ciyaaraha furmayna guul baan leeyahay. Wasaaradda ciyaaraha projectigan ay runtii xilliga wanaagsan ku soo beegtay ee tartanka ciyaaraha iyo naadiyadana aad iyo aad baan ugu hanweynaa, shaqo fiican bayna qabteen. Xidhiidhka ciyaaraha waxaanu wada joognay Laascaanood oo aanu doraad bakhtiyaanasiib u samaynay isku aadka kooxaha, halkanna galabtaanu ugu nimid. Waxay ku tusaysaa sida wasaaraddu ugu diyaargarowday runtii in ay dhallinyarada ay u qabato shaqo fiican iyo mashquulin si looga jiheeyo mustaqbal la'aanta looguna jiheeyo nolosha wanaagsan.
Jaabir Saciid Cali, Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, Ceerigaabo.